Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacana wanaagsan daawadayaal meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 17-ka bisha Maarso sanadka 2023, waana Jimco. Qodobada barnaamijka, daawadayaal, aynu diradda ku saari doonno waxaa ka mid a: muxuu yahay go-aanka ay gaareen xisbiga uu hogaamiyo madaxweynaha Turkiga Erdogan kuna saabsan doorashooyinka, kana fajicinaya mucaaradka? Waxaan idiin haynaa warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo arrinta ku saabsan. Sidoo kale, daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Pentagonka oo daraaseynaya beddelka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee marabiyaha Badda Madow, xilli Ruushkana uu bilaabay tallaabooyin uu kusoo saarayo haraadiga diyaaraddii burburtay, taasoo walwal ku beertay Maraykanka. Mar kale, daawadayaal, soo dhawaada. Daawada, fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelka, subscribe inoo saar, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadeena ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa sheegay in Washington ay raadinayso beddelka diyaaradaheeda aan duuliyaha lahayn ee hawada Badda Madow kadib dhacdadii ay fuliyeen ciidanka cirka ee Ruushka, taasoo kaga burburtay diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn, isla markaana ku dhacday biyaha Badda Madow. Halka Washington ay ka hadashay calaamado muujinaya in Ruushka uu wada dhaqdhaqaaqi uu qorsheynayo inuu kusoo saaro haraadiga diyaaraddii aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka ee uu burburiyey. CNN oo soo xiganaysa mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda difaaca Maraykanka, Pentagonka, ayaa sheegtay in wasaaradda ay qiimeynayso wadooyinka ay maraan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka ee ku sugan hawada Badda Madow, islamarkaana ay darsayaan habab kale oo looga fogaan karo diyaaradaha dagaalka ee Ruushka ee ku sugan jasiiradda Crimea, loogana fogaan karo inay sii xumaato xiisada kala dhexaysa Ruushka. Saraakiisha Maraykanka ayaa sheegay in Pentagonka uu ka fikirayo in uu ku tiirsanaado dayax gacmeedyada si uu usoo ururiyo macluumaadka Badda Madow halkii uu u adeegsan lahaa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Xukuumadda Washington ayaa ku eedeysay Moscow in si taxadar la-aana hawada caalamiga ah uga fulisay howlgal ay ka fuliyeen laba diyaaradood oo nooca Su 27 oo Ruushku leeyahay, taasoo keentay in Talaadadii lasoo dhaafay lagu soo rido diyaarad Maraykanka ah ee aan duuliyaha lahayn MQ-9 ee dul hehaabaysa Badda Madow. Si kastaba ha ahaatee, Moscow ayaa ku eedeysay dhicitaanka diyaaradii aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka inay sabab u tahay dhaqdhaqaaqo halis ahaa ee ay sameysay intii lagu jiray howlgalka ka socday meel u dhow jasiiradda Crimea oo Ruushku qabsaday 2014-kii, waxayna ku eedeysay Washington inay gobolka ka wado daandaansi. Wasiirka difaaca ee Maraykanka Austin iyo dhigiisa Ruushka Sergey ayaa khadka telefoonka ku wada xiriiray si ay u xakameeyaan dhacdada, xilli Washington iyo Moscow ay xaqiijiyeen in aysan dooneynin iska hor imaad. Dhanka kalena, isuduwaha isgaarsiinta istaraatiijiyadeed ee Golaha Amniga Qaranka Maraykanka John Kirby ayaa sheegay in Washington ay sii wadi doonto adeegsiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Badda Madow si ay u xaqiijiso danaha Maraykanka iyo in Ukraine ay awood u yeelato inay isdifaacdo. Hadalka Kirby ayaa yimid kadib markii wasiirka difaaca Ruushka Sergey uu ku tilmaamay duulista diyaaradahan mid daandaansi ah, wuxuuna ku hanjabay inay jawaab ka bixin doonaan. Safiirka Ruushka ee Washington Anatoly Antonov ayaa ka digay Khamiistii shalay ahayd in militariga Maraykanka ee bartilmaameedsada diyaarad kasta oo Ruush ah ay la mid noqon doonto in lagu dhawaaqo dagaal ka dhan ah quwadaha ugu waaweyn nukliyeerka oo uu kala jeedo Ruushka. Shalay ayay wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka daabacday muuqaal ay ku sheegtay in uu ahaa howlgal ay diyaaradaha dagaalka Ruushka ah ka fuliyeen hawada caalamiga ah, taasoo sababtay burburka diyaaradda Maraykanka. Aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo dalka Ruushka ayaa sheegay in ciidamada Ruushku ay kasoo saari doonaan diyaaradda aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka laga leeyahay gunta hoose ee Badda Madow haddii ay u arkaan in ay lagama maarmaan tahay in la xaqiijiyo ammaanka. Dhankiisa, afhayeenka wasaaradda difaaca ee Maraykanka Pat Ryder ayaa sheegay in dalkiisa uu hayo calaamado muujinaya in Ruushka uu isku dayayo in uu soo ceshado diyaaradii aan duuliyaha lahayn ee ku dhacday biyaha Badda Madow. Pat Ryder waxa uu meesha ka saaray in Moscow ay awood u yeelan doonto soo celinta wax kasta oo faa'iido u leh oo ku saabsan diyaaradda aan duuliyaha lahayn. Intaas ka hor, taliska guud ee ciidamada Maraykanka ee Mark Milley ayaa sheegay in soo rididda diyaaradda aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka ay soo riday diyaaradda dagaal ee Ruushka uu ahaa mid ula kac ah. Sidoo kale, Mark Milley waxa uu intaasi ku daray inay adkaan doonto in lasoo saaro haraadiga diyaaradda aan duuliyaha lahayn ee ku dhacday Badda Madow. Waxaa kale oo uu sheegay in haraadiga diyaaraddan laga yaabo in laga helo meel qoto dheer oo laga yaabo in ay gaarto in ka badan 1500 oo mitir biyaha hoostooda ah. Qodobkan, daawada, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Mahadsanid. Weli barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo aad ka daawanaysaan Markhaati TV ayaad la socotaane, bal markana aynu eegno Turkiga.
Kudladda baarlamaanka ee xisbiga Cadaaladda iyo Horumarinta ayaa go'aamiyey in madaxweynaha hadda talada haya, Rajab Tayyib Erdogan, uu noqdo musharaxa xisbiga doorashada madaxtinimo ee la qorsheynayo inay dhacdo 14-ka bisha May ee na soo aadan. Go-aankan ayaa yimid kulan albaabada u xirnaa oo uu ururka Khamiistii ku yeeshay xarunta baarlamaanka Turkiga ee magaalada caasimadda ah ee Ankara. War qoraal ah oo ay soo saareen waxay ku sheegeen: "Annagoo raacayna qodobka 101aad ee dastuurka iyo qodobka 8aad ee xeerka doorashooyinka madaxtooyada, waxaan usoo bandhigaynaa madaxweynaha xisbiga Cadaaladda iyo Horumarinta, Mudane Rajab Tayyib Erdogan, inuu noqdo musharaxa u taagan xisbiga doorashada madaxweynaha ee la qaban doono 14-ka May." Xildhibaanadii kulanka kasoo qayb galay ayaa saxiixay warqad codsi ah oo ku aadan in Erdogan uu u tartamo xilka madaxweynaha. Sidoo kale, kudladda baarlamaanka ee xisbiga Dhaqdhaqaaqa Wadaniga ah ayaa shir ay ku yeesheen caasimadda Ankara waxay ku go'aamiyeen in Erdogan uu noqdo musharaxa doorashada madaxweynaha. Kudladda baarlamaanka ee xisbiga Dhaqdhaqaaqa Wadaniga ah ee kasoo qayb galay kulanka ayaa saxiixay codsiga musharaxnimada madaxweyne Erdogan. Ku-xigeenka madaxa xisbiga Dhaqdhaqaaqa Wadaniga ayaa u sheegay saxaafadda in go-aankan ay qaateen uu wax wanaagsan usoo kordhin doono dadka iyo dalkaba. Waxaa xusid mudan in xisbiga Dhaqdhaqaaqa Wadaniga ay xulafo leeyihiin xisbiga talada haya ee Cadaaladda iyo Horumarka ee uu madaxda ka yahay Rajab Erdogan. Waxaa xusid mudan in guddiga sare ee doorashooyinka dalka Turkiga ay si rasmi ah ugu dhawaaqeen in 14-ka bishan May ay dalka ka dhici doonto wareeggii koowaad ee doorashada madaxweynaha, waxaana 28-ka isla bishaasi u mudeeyeen in la qabto wareegga labaad ee doorashada haddii ay dhacdo in wareegga koowaad aan lagu kala bixin. Haddaba daawada, maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose commentiga noogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ad ka daawanayseen Markhaati TV qaybta waa naga intaa. Barnaamijkeena kan xiga intaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum waraxmatu.